Sir qarsoon, xaqiiqooyin la duugay, sheeko aan la rabin inaad maqasho, qorshe qarsoonaa oo qarniyo socday, dhacdooyin beddelay jihada ummad dhan oo dhul deganayd qarniyaal, su'aalo aan weli jawaabo loo helin, hadal aan la jeclayn in la shaaciyo, runta ka dambaysa burburka ummad dhan. Waxaas oo dhan waxaa aabe u ah hal khalad oo wax walba beddelay, go'aan halis ah oo mustaqbalka go'aamin doona. Yaa waaye kuwa qaatay go'aankaas dhibaatadiisu socotay qarniyaal badan? Intaadan go'aan qaadan, sug ilaa dhammaadka muuqaalkan oo maanta ah mid xiisa gaara leh. Sidoo kale waa muuqaal quseeya qof kasta oo Soomaali ah, deegaan kasta oo uu joogo iyo qaab kasta oo uu u nool yahay. Nala soco ilaa dhammaadka muuqaalka, kuna soo dhowaada muuqaalkeena maanta oo ka duwan muuqaaladii baryahan aan tabinaynay. Sooyaalka taariikhda iyo sahanka mustaqbalka Soomaaliya amba Soomaalida waa warbixin dokumentary ah oo aad ka heli doontaan xogo taariikheed oo cashar u noqon kara dadkeena Soomaaliyeed. Barnaamijkan ma ahan madadaalo ama faallo kooban, balse waa xusuusin iyo baraarujin qoto dheer oo ku saabsan sooyaalka ummadda Soomaaliyeed iyo jihada mustaqbalkeeda. Taariikhdu ma ahan sheeko la dhegaysto ama la isaga gudbo, balse waa muraayad ka turjumaysa jidkii lasoo maray iyo qodxihii iyo halka loo socdo. Qof kasta oo si dhab ah u fahma taariikhda ummaddeena Soomaaliyeed 100kii sano ee lasoo dhaafay wuxuu helayaa aragti u dhiganta waayo aragnimo dheer oo lagu xalliyo caqabadaha haysta dadkeena Soomaalida ah deegaan kasta oo ay joogaan. Maxaa yeelay taariikhdu waa macallin aan khalad samayn oo si dhab ah xaqiiqada uga warrama wixii lasoo maray. Qaybta koowaad: bilowga halgankii iyo gumaysigii ku soo duulay dhulkeena Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo qarnigii 16aad, gaar ahaan.